Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaa xalay waxa ay weerar ay ku qaadeen fariisimo ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku leeyihiin dhulka howdka ee u dhexeeya deegaanada Cali Hayle iyo Ciidkuus oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Weerarka ayaa ahaa mid culus, waxaana lagu burburiyey fariisimo ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka samaysteen deegaanadaasi oo maalmihii lasoo dhaafay halkaas ay dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa xaqiijiyey in weerarka lagu dilay 10 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale lagu burburiyey saldhigyo ay kooxda ay ku lahayd deegaanadaasi. Waxaana sidoo kale jira in xubno kale oo ka tirsan kooxda lagu dhaawacay weerarka. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka weli ay howlgallo ay ka wadaan deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxaa sidoo kale lasoo werinayaa in ciidanka ay ku sugan yihiin deegaanadu ay weerarka ay ku qaadeen. Weerarkan ka dhacay deegaanadan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii ugu dambeeyey maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ee deegaanadaasi ay ku sugnaayeen, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo xoog leh ay ka sameynayeen. Ciidamada xoogga iyo kuwa dadka deegaanka ayaa wada howlgallo ka dhanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab si loo xasiliyo gobolka Galgaduud. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wada howlgal culus oo ay doonayso in maleeshiyada kooxda Al-Shabaab looga saaro meelaha xilligan ay kaga sugan yihiin gobollada dalka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.